Asalaamu calaykum waraxmatullaahi wabarakaatuhu. Waxa aan rabaa inaan ka hadlo video la iisoo diray, Cali Xadhaadhe oo wareysanaya gabar yar oo dhalinyaro ah oo Hargeysa ka shaqaynaysay, ku dhalatay Sacuudiga, iska Carabiyad ah. Gabadhaas oo tacadi ka sheeganaysa madax hay-addii ay ka shaqaynaysay, madaxdii ugu sarreysay, ninka ugu sarreeyey iyo wiiluu adeer u yahay. Gabadhaas oo sheegtay in la cunsuriyeeyey calashaan xaaladan Laascaano hadeer ka socota, lagana been abuurtay. Facebook baad kusoo qortay wax la yiri, balse gabadhu ay tiri hal mar ayaan Facebook wax ku qoray, waxaana qoray reer Laascaano ma aha ama reer Sool ma aha argagixiso. Ninkaas weyn waxay tiri wuxuu igu haystaa madaxda ah ereygaas, isagoo iisoo marmarsiyooday. Haddeer ka horna dhowr jeer aan ka dareemay tiri in uu si ii riixayo oo uusan rabin booskan aan joogo inaan joogo oo ku jiro. Waxay tiri ninkaas waxaa la dhahaa Cabdikariin Xinif, wuxuu haystaa UNHCR ta ayuu haystaa. Gabadhan waxay u shaqaynaysay hay-adda qaxootiga barakacyaasha, waxaa la dhahaa Faadumo Cali Saalax. Hadda waxay ku sugan tahay wadanka Turkiga. Waxay tiri gabar yar oo walaashay oo xanuunsan ayaan u geeyay dhakhtar wadanka Turkiga ayaan ku maqnahay, dacwaan furanayaa bay leedahay. Gabadhaa waxay sheegtay ninkan wiilo adeer u yahay inuu sawiradeeda isticmaalay, inuu page beena samaystay, uu sawiradeeda isticmaalo saartay, kadibna waxyaabo badan qoray. Wixii buuna marka odaygii weynaa Cabdikariin Xinif uu la wareegayaa oo cid walba hordhigayaa oo wuxuu leeyahay iyadaa waxaan qortay. Runtii caburin badan ayaa meeshaas ka muuqata, wax fiican ma aha. Gabadhan Faadimo Cali Saalax waxaa weeye gabar yar. Waxay sheegtay inay qabyaalad aanay shaqo ku lahayn, inay Carabta ku dhalatay, inay waxaasna aanay u lahayn sinji iyo ab inay qabiil ku shaqayso, in ay waxay sheegtay shaqadeeda daacad u ahayd. Waxay sheegtay ninkan hadda ka hor mar horeba inuu rabay inuu booska ka saaro, jagada ay hayso ka saaro. Gabadhan laba shaqay isku haysay, turjubaanna way ahayd maadaama ay Carabta ku dhalatay, Sacuudigay ku dhalatay see sheegtay, turjumaan Carabigan ahna way ahayd. Tan kalena waxay u shaqaynaysay hay-addaas qaxootiga iyo barakacyaasha ee UNHCR ayay qeyb ka ahayd shaqaalahaas. Marka gabadhan waxay sheegtay in wiilkan Faysal la yiraahdo oo adeerka uu yahay oo waxyaabahaas beenta ah ka sameeyey. Runtii dagaalkan Sool sabab ay keentayna gabadhan waxay sheegtay in lagu cunsuryanaya darteed. Wiilkana waxaa la dhahaa bay tiri Mustafe, waxyaabaha sawirkayga isticmaalay oo waxyaabaha beenta iga qoray tiri, akoonka beenta ah samaystay. Waxay sheegtay meesha in ay joogaan laba wiil uu dhalay ay ka shaqeeyaan. Waxay sheegtay gabdho uu adeer u yahay inay ka shaqeeyaan. Waxay sheegtay wiilkan Faysal la leeyahay oo adeer uu u yahay. Marka waxay sheegtay oo kale hadda ka hor tacadiyadaha dumarka, tacadiyadaha loo geystay dad kufsiga iyo waxyaabo badan, UNHCR ta in ay ka warbixiso. Waxay tiri uu hor istaagay, wuxuu igu yiri ma sheegi kartid, qari weeye dee ha lagu tacadiyo haddii la doonay dumarka, maxaa naga galay weye. Saan u jeedno ninkan. Marka waxaa weye runtii gabadhii waxay tiri lacagti ayuu iga goostay bay tiri bishii labaad, February. Waxay tiri oo kale shaqadina wuu iga eriyey. Marka waxay ku leedahay waxaan qaatay racfaan, waa doodayaa. Ani waxaan dhihi lahaa ha iskaga tagto, waayo wiil yar ayaa la dilay Hargeysa oo la iisoo diray video kale oo booliiska u shaqaynayay.
Somaliland, magaalada Hargeysa lagu dilay. Marka iyaduna waxay sheegtay in uu u hanjabay, in uu yiri hadday Hargeysa timaado waan dilayaa. Marka anigu waxaan dhihi lahaa yay ku noqon in Hargeysa yay tegin, waa possible inuu dilo ninkaas gabadhaas. Marka iyada laakiin waxay leedahay waa tegayaa. Marka anigu waxaan dhihi lahaa kolley iska joog, ha aadin, naftaada wax ka muhiimsan ma leh, maxkamado iyo waxbana ha furanin. Ninkan hadduu shaqadii kaa eriyey oo uu lacagtina kaa goosto, waa nin kalsooni isku qaba. Tan kale meeshaba isagaaba iska lehba, waabad ujeedaan. Waxay sheegaysaa in shan qof ay meesha u joogto. Waa sheekadii family-ga Ismaaciil Cumar Geeloo kale, family-giisa ay dowladooda dhan wada qaateen. Waa dhaqankii iskuulkii Ismaaciil Cumar Geelaa laga soo wada baxay oo uu hadeerna ku biiray, maxaan ku idhahdaa, Xasan Sheekh Maxamuud oo gabadhiisa meel walba u wata, boorso ay u noqotay. Marka naagtiisana la sheegaya inayba la kulmaysayba dad madax ah, ay casumaysayba wasiirka, maxaa la dhahaa, safiirka u fadhiya Turkiga la sheegaya. Marka sheekadan waa laisla wada yaqaanaa. Meeshan wax ka socda wax wanaagsan ma aha runtii. Sidana si ma aha, sidaana dowladnimo ma aha, sidaana laguma noqon karo dowlad, sidaana laguma sheegan karo dowladnimo iyo qaran iyo waxbaa nahay iyo meel lagu wada shiray oo la isugu tegay oo ninkii haystay uu ku soo gurtay family-giisii oo dhan. Laba uu dhalay, laba gabdhood oo adeer u yahay, wiiluu adeer u yahay. Waa kan Faysalkii hadeer gabadhan maskiinadda ah page-ka beenta ah ka sameeyey oo, maxaan ku irahdaa, waxyaabaha beenta intuu qoro iyadii la moodayo sawiradeeda isticmaalayo, saartay sawiradeedii. Marka meeshan wax ka jiraa ma jiraan. Meel wuxuu ka dhiga meeshiiba hay-adda UNHCR wuxuu ka dhigaba meeluu leeyahay. Marka anigu waxaan dhihi lahaa dowladda sare iyo hay-addaba ha ku dacweyso. Dowladda Somaliland waxba ma qabanayso kolley saan u jeednay, laakiin waayo ninkan ayaaba ay qaban lahayd, family-kiisa oo dhan kusoo guray meesha. Marka anigu waxaan dhihi lahaa gabadhan hay-adday u shaqeyneysay UNHCR-ta iyo kulli hay-adaha ay u shaqeyneysay, gaaladaas ha ku dacweyso. Xaqna maaha ninkan waxa uu sameynayo. UNHCR-ta waxay u doodaa xuquuqda dad badan iyo dadka dhibanayaasha ah. Runtii waa siday isku magacaabaan, inkastoo sidii la rabay aana wax u qabanin. Marka kolley waa siday ku magacaaban yihiin. Waxa weeye haddana waad ujeedaa, wuxuu yiri ma sheegi kartid tacadiyada dumarka loo geysto. Dee meesha marka shaqada uu meesha u jooga iyo waxa uu hayo maxay tahay? Ma in qaxootigaas kaliya ah? Ilaa qaxootiga dumarka qeyb bay ka yihiin. Haddii la farxumeeyo, haddii lagu tacadiyo, haddii laiska dilo, haddii, maxaan ku irahdaa, la jirkooda dhibaato lasoo gaarsiiyo, waa in laga hadlaa. Maahane aamus kama hadli kartid, ma fiicna. Marka gabadhaa yarta ee Carabta ku dhalatay ee runtii qabyaalada ka fog, cuqdad iyo qabyaalad yaan la gelinin, wax fiican maaha. Anna waxaan dhihi lahaa gabaray ha ku noqon Hargeysa. Ninkaa hadduu kuu dhaartay ha ku noqon. Dhalinyaradan yaryare u joogta iyo isagaba kama badbaadaysid. Marka be careful. Wiilka la dilayna runtii Allah u naxariisto, wiil yaroo dhalinyaro ah. Runtii dad wax magarata ah ayaa dilay, qof aan dagaal ku jirin, qof magaaladii iska jooga, weliba wiil la dhalay oo hooyadiis ay tahay, maxaan ku irahdaa, reerka Muuse Biixi, in la dilo reer abtiyadii uu ku dhex fakan waayo waa gunnimo, waa ceeb, waa ceeb, waa cuqubo, waa wax aan wanaagsanayn runtii, waa fair ma aha runtii, xaq ma aha.
Tan kale waxaan u jeeday maxaabiistii. Runtii maxaabiistii waa la dilayey, waa la dilayey iyadoo lalahaa ayaan u jeeday, laakiin waxaa lasoo saaray iyagoo kolley nabad qaba oo nool oo weli aan dhimano, hadlaayo oo leh nalama dilin. Marka dee waxaa weye runtii qofka maxbuus micnaheedu maxay tahay? Maxbuus waa qof kuu xiran, adigu neef kuu xiran, waxaad rabto soo kama samayn kartid, haa. Laakiin waxaa weye rasuulkeena caleyhi salaatu wasalaam markii dagaalada ay galayeen, qofka ay dagaalka ku qabtaan hubka, ay nolol ku qabtaan, hubka intay ka qaadaan, waxaa weye lama dili jirin, because waa maxbuus. Qof aad ka waxaa weeye aad ka xoog badan tahay xilligaas, waxba aan sameyn karin, aad ka awood badan tahay. Marka diinta Islaamka waa fair, ma aha mid la isku dilo, mid la isku caburiyo, mid la isku taxadiyo oo taxadi uu dhaco ma aha. Marka rasuulkeena caleyhi salaatu wasalaam wuxuuna baray haddaan Islaam nahay in aan maxbuuska la dilin, la jir dilin, la cabsi gelinin, la maxaan ku iraahdaa, la dilin oo kow laga siin, in la wanaajiyo, hadhowna dadkiisi loo dadkoodii loo wareejiyo ayaa diinteenuna faraysaa. Rasuulkeena caleyhi salaatu wasalaam, macalinkeena Islaamka, macalinkii koomkan, macalinkii ugu wanaagsanaa, macalinkii ugu maskax badnaa, macalinkii ugu murtida badnaa waa rasuulkeena caleyhi salaatu wasalaam, macalinkii ugu feersanaa. Sidaasuuna baray, waa inaan ka baranaa, waa inaan ku soconno. Ma ahane waa cuquba runtii qofaad ka gacan sarreyso oo maxbuus ah oo miskiin ah, ilmirigla ah, inaad dishid, inaad u cagajugleyso, inaad cabsi geliso, inaad jir disho, inaad kow ka siiso ma aha, inaad gaajo ku disho ma aha. Waa inaad wanaajisaa si adiga kuwa lagaa haysto loo wanaajiyo, si hadhow kuwa lagaa haysto ayagoo nool lagugu soo wareejiyo, kuwaana aad ku bedelatid. Hadhowna dee halkaas ay ka timaado in dadkii ay kalsooni ay timaado dhexdooda ah, in la isbixinayo iyadoo la isdagaalaya, haddana la isbixin jiray. Marka waxaan leeyahay runtii waan arkay wiilashu waa nool yihiin. Dadka dhahaya waa dhinteen waa been. Sagaal ninaa lasoo saaro oo mid dhaawac yahay, gacan baa u sakalayd, laakiin inta kale ay caafimaad qabaan, maasha Allah. Dhanka reer Soolna waxaan u jeednay iyaga wayba wanaajinayeenoo muddo waxay dadkay tusayeen iyagoo dadkii wanaajinaya. Runtii dad badanna gudbiyey sida ay sheegayaan dad badan oo reer Somaliland oo ka hadla Facebookyada, YouTubeyada. Marka wax wanaagsanay sameeyeen reer Soolna, maasha Allah. Waa waajib diini ah, waa dhaqan Islaam waxa ay sameeyeen reer Sool. Haddana reer Somaliland hadday tii sameeyaan waa okay. Marka maasha Allah, waxaa weeye wax fiicana samayseen labada dhanba. Waan salaamayaa. Ilaahay ummadan kheyrka, maxaan ku rahdaa, iyo wanaagga ha tuso, xumaanta Ilaahay ha ka indhasaabo, ha ka qabto ayaan leeyahay. Bal bisha Rabadaan uun ha la isdaayo, bisha barakaysan ee Rabadaan. Ummadda Islaamka niiga soontee, hubka iyo balaayada ha laga daayo lagu tuuraayo. Kuwa isdagaalayana bal ha kala nastaan, ha cibaadaystaan oo salaadooda ha tukadaan, Ilaahay ha baryaan, ha soomaan. Bil barakaysan weeye. Marka bal dagaalkaa la joojiyo halkaa bil. Waxaa weeye ilaa isdayn maysaani, Soomaali maba isdaynaysa, waa ree dad la isku imtixaamay. War waan salaamayaa.